Hormuud Foundation, Hormuud Salaam Foundation iyo Guryasamo iyo annaga dhanba sida aan wax u aragno miyaa mise sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi waay? Waxaa idin xasuusinaa saddex qoys oo maqalla tan iyo usbuucan. Walaalayaalow, diyaarana sanad kale ma sugi karno. Yaa saddexdii qof waxaa u gudbiyey Guryasamo. Waa inu walaalayaalow, saddexdan maqalkala 30 jir, 25 jir, waa waaweynaadeen, waan u soo cawdeen, nagala wareega. Meeshan murwadeedka wax kale aa ku hos jiro, dadka naafada iyo dadka aan naafada ahayn in la isbaro. Caawa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gasheen wadareedka dadka dhallinyarada naafada. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Sheekh Xuseen wuxuu nooga yimid Nairobi, Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu nooga yimid Addis Ababa, mashaaiikh kale waxay nooga imaadeen Hargeysa iyo meelo kale. Dhammaantood waxay ka soo qayb galeen gurwadareedka si ay u farax geliyaan dhallinyarada naafada. Meeshan gurwadareedka wax kale aa ku hos jiro, dadka naafada iyo dadka aan naafada ahayn in la isbaro ayuu ku hos jirta. Waxaa kale Hormuud Foundation, Hormuud Salaam Foundation iyo Guryasamo iyo annaga dhanba sida aan wax u aragno miyaa mise sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi waay? Meeshaan waxaa ku cad lix qof caawa in la isu guuriyey, lix gabdhood iyo lix wiil la isu guuriyey. Haadaa binadarna saa annaga wax u aragnaa waaye, laakiin Ilaahay muxuu leeyahay? Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha wahum laa yudlamuuna. Hal xasana ninkii la yimaado, Ilaah wuu u 10 laabaa. Lix ma aha, 60 weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay wahum laa yudlamuuna, inay 60 helayaan, ma laga dulminayo, way helayaan, way helayaan. Marka annaga waxaan ku faraxsannahay maanta in nala barto, haddaan nahay dadka maqalka la, inay dadkaa naafada ah waxay u baahan yihiin nolol. Waa walaalihiin, waa dadkii aad dhasheen, waa dadkii idinla dhashay. Waa la iska hilmaamay, waa la iska hilmaamay. Maxaan rabnaa in Afrikada iyo caalamka inaan kaga horumarno taageerada naafada. Nebiga calayh salaam wuxuu yidhi: innamaa turxamuun wa tursaquun liducafaa'ikum. Waxaa keliya ee ummad iyo qof loogu naxariisto waa taageerada ay taageeraan dadkooda ducafada ah, tabarta daran. Marka dhammaantiin waxaa idin leeyahay jazaaka Allahu khayran, sidii aad noola faraxdeen, hoolkaad u imaadeen, wakhtigiina u soo bixiseen. Sheekh Xasan Waajidi intuu nooga yimid, annagaa u connay dad naafo isguursanaayo, noo imow, hal qof anaba bixinayo yiri. Wiil iyo gabar isu dhisay keligiisaa bixiy. Marka Ilaahay khayr ha siiyo, dembigiisa Allah ha dhaafo. Waxaa idin xasuusinaa saddex qoys oo maqalla tan iyo usbuucan. Walaalayaalow, diyaarana sanad kale ma sugi karno. Yaa saddexdii qof waxaa u gudbiyey Guryasamo. Waa inu walaalayaalow, saddexdan maqalkala 30 jir, 25 jir, waa waaweynaadeen, waan u soo cawdeen, nagala wareega. Waxaa idinku codsanayaa in Guryasamo aad ka taageertaan saddexdaas qof ee maqalka la, in hadday suurtagal tahay bishan ama bishii xigto maaragtay la gurigeeyo. Marka insha Allah waa wada guulaysanaynaa. Hanalaga warqabo. Dad maqala aa joogo, dad arag la-aa joogo, dad aan socon karin oo lugala aa joogo, dad gacmo la aa joogo, cid kale uma maqno.
Ilaah baa isu kaan baahiyey. Marka arrintaas niyadda ha lagu hayo, saddexdaas qoys ha noola dedejiyo, guriisama ha laga saacido, meel hana dejiso. Wabilaahi tawfiiq. Anaga sacabkeenna saas waay, sacabkeenna saas waay, sacabkeenna saas waay. Jazaakum Allahu khayran wata insha Allah.